Oday raggii talada la weydiin jiray ah baa wiilkiisa la dardaarmay. Markaasuu wuxuu kala bal dardaarmayaa shan arrimood oo cajiib ah, shan talo oo talo waayeel ah. Taladaasoo raasamaala ayuu usoo jeediyey inanka. Inankiisa suu ugu sheekeynayay ayuu ku yidhi: shan qof hala saaxiibin, hala sheekaysan, hana la rafiiqin, jidna hala marin, jidiinna hala cunin. Wuxuu ku yidhi shantaas aabbe waa kuwe? Wuxuu yidhi hala saaxiibin qof hunguryahan ah, qof hoggaankiisu hungurigiisa yahay oo wuxuu halkaa mariyo uun raadinaya, wax kalena aan xeerinaynin, sharaf aan eegaynin oo karaamo eegaynin oo qadiyad kala fiirinaynin, keligii hungurigiisu yahay hoggaankiisa. Qofkaa hala saaxiibin buu yidhi, hunguryahan hala saaxiibin buu yidhi. Soomaaliduna waata tidhaahda ninay soori kaa qaaday waa ninay seefi kaa qaaday. Ninku hadduu hunguri uun xeeriyo kuma tirsana ragga la tirsado ee sharfan, kuma tirsana. Nin rag ahna ma aha, nin dhammaysana ma aha ninku hadduu yahay nin hunguri oo hoggaankiisu hungurigiisa yahay. Ninkaa ha u dhowaan buu yidhi. Ninka labaad wuxuu yidhi bakhayl ha la saaxiibin. Nin bakhayl ah oo haddii naftu kaaga dhacayso shilimaadka jeebkiisa ku jira aan kugu furan karin, ninkaana ha isugu dhowaano, ha la saaxiibin. Bakhaylka ducooyinka ma'thuuraadka ee rasuulka laga soo guuriyey salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa in badan ku jira, isagoo Ilaahay ka magan galaya bakhaylka iyo caajislowga iyo fulayga iyo waxyaabahaasoo ducooyinka ma'thuuraadka bay ku jiraan. Marka wuxuu yidhi aabe ninka bakhaylka ah ee gacantiisu saa tahay maaragtay ha isugu dhowaan, ha la saaxiibin, ka carar buu yidhi kaas. Qofka beenaalaha ana wuxuu yidhi ha la saaxiibin. Waxay ku matelaan beenaalaha dhalanteedka. Dhalanteedku waxaa weeye wax meel fog ka muuqda oo ishaadu qabato, carabigana saraabka lagu yidhaahdo, waa wax la arkayo laakiin haddaad istidhaahdo gaadh aadan gaadhi karin, waxbuu kuu sawiraya aan wax jira ahayn. Beenaale waa saas, iskaga carar buu yidhi kaas. Wuxuu yidhi aabba ka afraadna waa maxay? Wuxuu yidhi hala saaxiibin doqonka. Doqon hala saaxiibin, isaga oo rabo inuu ku wax ku taro wax ku yeelayaa buu doqonku. Isagoo rabo inuu wax ku taro baa waxtarkiisii wax yeelayahay, doqonnimo intuu ka tiro qabo. Doqonkana dee mahyo badan iyo suugaan badan bay Soomaalidu ka leedahayoo barnaamij doqonta ku saabsan oo keliya baan halkan idinkula wadaagay maalmihii lasoo dhaafay. Marka wuxuu yidhi aabe doqon ha isugu dhowaan, doqoney dabkaaba. Wuxuu kaloo yidhi aabe ka shanaadna waa maxay? Wuxuu yidhi aabe nin riximkiisa gooyey hala saaxiibin, nin rixim goysa qaadicu rixim ah kaasna ha isugu dhowaan buu yidhi aabe. Waayo qofkii ehelkiisa jaray adna ku xidhiidhin maayo. Waxaa badan baryahan dambe la yidhaahdaa dad badan oo meeshii riximka saaxiibada gashadaa badan baa la yidhahdaa. Meeshii ehelka iyo xigaalada la gelin jiray bay saaxiib geliyaan. Halkii ehelku iska xidhiidhin jiray, iska nacfisan jiray, istaageeri jirayna saaxiibnimay ku shaqeeyaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa saaxiibnimaduna hoggeeda iyo waxay leedahay maamuuskeeda, riximnimaduna iyaduna maamuuskeeda iyo xuquuqdooda ay leedahay. Laakiin labadii haddaad mid tuurto tidhahda midkanaan u qaadanaya labadii boosba, sax maaha. Waxaan filayaa inuu yahay talo waayeel, talo wiil, talo aabe wiilkiisa siiyo, kuwa ugu wacwacan inay ku jirto. Fi amaan illah.